Khasaaraha waa khasaaro ba'an. Lix ruuxaa ku dhimatay oo shan qoyska tahay. Qoyskayga waxaa ka mid ah islaanta ilmaha ii dhashay, saas sodohadii, wiil soo seedigay, wiilow dhalay.
Wallaahi anigu Cabdisanaan kuma aqoonin, anigu intaan ka aqiinay kuma aqoonin dhaqamada noocaasa. Mee maqle, hadday wax dhacaan oo dadku wax waa badiyaan oo waa buunbuuniyaan.
Waa dhacdo xanuun iyo murugo badan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qoyskiisii ku weeraray bambo gacmeed. Goobtaasina waxaa ku geeriyootay hooyadiisii 9-ka bilood caloosha kusoo siday, walaashiis iyo walaalkiis, iyo sidoo kaleeta canug uu askariga dhalay. Haddaba daawadayaal, inta aan muuqaalkan ku guda jirno waxaad maqli doontaan fiidiyooyo kala duwan sababta keentay in ninkaani uu qoyskiisa weeraro. Fadlan waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad laagaraysaan siina sheergaraysaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Nuuraaye ayaa habeen hore saqdii dhexe waxa uu bambo gacmeed kusoo weeraray qoyskiisa oo ku noolaa degmada Warta Nabadda. Ninkan askariga ah ayaa la sheegay in uu cabsanaa, waxa uuna bambo gacmeed kusoo weeraray qoyskiisa kadib markii hadallo ay isdhaafsadeen. Halkaasi waxaa ku geeriyootay hooyadiisii 9-ka bilood caloosha kusoo waday, walaalahiis iyo sidoo kale canug yar oo uu dhalay askariga.
Khasaaraha waa khasaaro ba'an. Lix ruuxaa ku dhimatay oo shan qoyska tahay. Qoyskayga waxaa ka mid ah islaanta ilmaha ii dhashay, saas sodohadii, wiil soo seedigay, wiilow dhalay.
Wallaahi anigu Cabdisanaan kuma aqoonin, anigu intaan ka aqiinay kuma aqoonin dhaqamada noocaasa. Mee maqle, hadday wax dhacaan oo dadku wax waa badiyaan oo waa buunbuuniyaan. Wax la buunbuuniyey ahayd.
Marka ay dhacday dhacdadaani naxdinta iyo murugada badan oo askariga lagu magacaabo Nuuraaye uu qoyskiisa weeraray, waxaa la sheegay oo la shaaciyay in askarigu uu ahaa askari cabsan oo soo caba waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha. Hase ahaatee qayb ka mida qoyskiisa ayaa ka hadleen, sheegayna in aysan wiilkooda Nuuraaye aysan ku ogeynin arrinkan lagu sheegay ee ah in uu soo cabay waxyaabaha maanka dooriya.
Kolley meeshaan xalay maqribadii ka bacdi waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Waxaana ku baaba'ay hal famil. Waxaana ugu imid meeshaan dad badan oo meeshaan yaalla bannaankaana 9 ragay ahaayeen oo dhaawacyada kuwa ani aan arkay. Gudahana waxaa ku baaba'ay wiilka oo maaragtay iyo familkiisa. Afar qofood oo dhimashaha aan arkay, wiiloo asiga dhalay iyo hooyadiisa iyo walaashiis, asigaa shan ku ah wax gudaha oo maaragtay dhaawacmo familka. Kolley meeshaan dad badan oo yaalyaalla waa qaadna annaga oo aan miir qabin, gaari aan u joojinay, laakiin meedii waxay ahaayeen ma naqaano.
Goobtaasi dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay waxa ay ahaayeen dhammaan qoyskiisa askariga falkaani geystay, waxaana goobtaasi ku geeriyootay afar ruux. Sidoo kale askariga falkan geysta ayaa asiga laftirkiisa waxaa goobta kasoo gaara dhaawac aada u culus, waxaana loola cararay hosbitaalka.
Xalay abaarihii 7 wixii ka dambeeyey waxaa naloo keenay dad dhaawacan oo dhaawacyo kala duwan qaba. Guud ahaan dadka naloo keenay waxay ahaayeen oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey 15 qof. Afar ka mid ah ayagoo dhintay baa la keenay oo runtii aan ka xunnahay iyagoo meydha la keenay. Inta kaleeto 15-kaas afar kaas meydka mooye 11-kii kaleeto alxamdulilaahi, marka laga reebo labo oo aan refer garaynay oo u baahnaa multiple injury kala duwan qabay oo multiple team management u baahnaa up to the point ay khasab ahayd in ICU ay helaan ay ku khasbanayd. Labadaas mooye inta kaleeto isbitaalka ayaan ku manage garaynay. Marka laga reebo hal qof oo runtii dhaawaciisa oo aada u fududaa mooye, inta kaleetana waxay ahayn dad dhaawacyadu aada iyo aada u cuslaayeen, meelo kala duwan ay dhaawacyadu kaga dhaceen.
Sida aad wada maqlaysaan daawadayaal, dadka ku geeriyooda goobta iyo dadka dhaawac uu kasoo gaaray dhammaantood waxay ahaayeen qoyska uu ka dhashtay askariga dhibaatada iyo falkaani foosha xun geystay. Isla askariga laftarkiisa goobtaasi waxaa kasoo gaara dhaawac, wiilkiisana waa uu ku geeriyooday. Laba la dhalatay oo walaalihiisa ah iyo hooyadiisii macaaneed ayaana goobtaasi ku geeriyooday. Falkaasina asiga ayaa ka dambeeyey. Ilaahay ha u naxariisto intii goobtaasi ku geeriyootay ee gacanta ka xaq daran ay dishay, sidoo kale intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo ayaan leenahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa aada u soo badanayay dhacdooyinka aadka u foosha xun oo dhegaha iyo qalbigu ay diidayaan. Marka aad u fiiriso dhacdo kasta dhacdada kale inay ka xanuun badan tahay ayaad moodaa.
Walaalkiisa una dilaynin, hooyadiisa una dilaynin, walaashiisa una dilaynin, wiilkiisa asaga dhalay uusan dilaynin, qofka waa la dareemi karaa, laakiin amarka alla cid celin karta mal. Hooy, waxaan idin leenahay sabar iyo maal Allah idinka siiyo. Insha Allah waxaan idinkala shaqaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan garab idinku siino wiilkaas caafimaadkiisii iyo sharciga sidii loogu soo fududeyn lahaa.
Annaga wiilkii dhibaatada geystay ee dhibaatadu gacantiisa ay ka dhacday, noocii rabtaba ha noqoto, baaritaankeeda hay-adaha amniga iska leh, ma raba inaan hordhaco. Waxa uu gacantooda aan ku wareejinay ciidanka booliiska qeybtooda CID da. Insha Allah waana rajeynayaa inay tixgelin doonaan qoyska codsigoodii ay soo gudbisteen.
Ilaahay ha u naxariisto intii halkaasi ku geeriyootay hooyo Xaawo Gaabo iyo sidoo kale caruurteeda oo gacanka xaq darani ay dishay. Sidoo kale dadka halkaasi ku dhaawacmayna Allah u booga dhayo. Maalmihii u dambeeyey waxaan maqalnaa waxyaabo runtii ay dhagaheenu ay diidayaan oo qalbigu uu diidayo. Marka aad u fiiriso dhacdooyinka xunxunays dabajooga ah ee maalinba maalinta ka dambeysa aan maqlayno, wax lagu farxa ma aha oo waxaanu leenahay Ilaahay dhibaatada ha inaga dulqaado. Mucjiso ayaan dhihi karnaa oo waxaani waa wax xagga Rabbi ka qoran. Isbuucii tagay waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex caruur ah, canugeeda ugu yaraayna ay umul kula jirtay. Waxa ayna ka cabanaysay caruurta in aysan haysan cunto iyo hal iyo hooy ay jiiftaan. Waxa ayna sheegtay nin askariya in uu qabo, laakiin ninka uu sheegay in uusan awoodin in uu ciyaalka biilkooda bixiyo. Ka waran haddii askariga mas-uuliyadda gurigiisii uu kasoo bixi waayo, sidee loogu dhiibay mas-uuliyad shacab Soomaaliyeed oo loo yiri amnigooda sug? Taas ayaa runtii qalad ah oo qof kastana waa uu fahmi karaa. Waa idin mahad celinaya asxaabteyda qaaliga meel walbood dunida ka joogtaan. Fiidiyowga markaad daawataan waxaa idinka codsanayaa, waa codsi, fiidiyowga laagta dhac ku siiya si uu walaalo fara badan u gaaro. Waan idinkaga mahad celinayaa adiga i daawanayo, waad mahadsan tahay. Mahad celintiina marnaba kama daalo. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tagayaa nabadgelyo. Haddaad hore noola joogto soo dhawow, haddaa cusub tahay ha iloobin laagta inaad dhac, subscribe sidoo kale dhac ku siiso, gambaleelkana aad furatid. Sidaas iyo nabadgelyo.